Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda deegaanka oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Cabdirasaaq Sayid, hogaaminta ugu sareysa xisbiga ONLF, salaadiin, odayaal dhaqameed, bahda fanka iyo marti sharaf kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Mudane Riyaale Xaamud, gudoomiyaha mid kamid ah labada garab ee ONLF, ayaa ugu horeyn furay munaasabada, isagoo ugu hambeliyeeyey xubnaha ururka xuska sanad gurada 39aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka, islamarkaasina kula dardaarmay xubnaha inay ka shaqeeyaan midnimadooda.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xubnaha Jooxo meel kasta oo ay joogaan adduunyada ay ka joogaan. Runtii maanta waa maalin nooga takooran, nooga duwan, nooga sumadaysan, nooga calaamadaysan maalmaha kale ee nolosha ama la soo maray. Waa maalintii aan go'aanka dhabtaa aan qaadannay inaan annagu aayahayaga iyo masiirkayaga iyo qadiyadayda aanu madax bannaanaanno, si madax bannaanna aan annagu gooni aan ugu istaagno oo aan ka tashanno. Marka sidaa awgeed waa maalin nooga duwan maalmaha kale oo idilba. Markaan intaa aan ka gudbo hambalyada aan u hambalyaynayo naftood warayaasha iyo xubnaha reer Jooxo, Jooxa waxay u taagan tahay xoraynta qof kasta oo la guumaysto, midabkuu doonaba ha yeelee. Jooxo reer maaha. Ninkii reer moodayow, walaalkay, waad soo khaldantaye, shirarka reeraha iska takani reer ma aha. Tani waa qadiyad, waa halgan. Jooxo waxaa isku ballansaday, iskugu yimiday, isku dhaarsaday nin kasta oo doonaya inuu si karaamadla oo xurmadla uu ku noolaado ifkani, qof kasta oo doonaya in ummaddiisa u horseedo xorriyad dhab ah. Marka sidaa awgeed reera ma xoraynayno, waxaan xoraynaynay oon u halgamaynay dalka Soomaalida Ogaadeeniya loo yaqaano ama DDS ama Soomaali Galbeed, kolba sida loo yaqaano.
Geesta kalena, wasiirka maareynta khataraha musiibooyinka ahna gudoomiye ku-xigeenka mid kamid ah labadaasi garab ee ONLF ayaa soo jeediyey sooyaalka taariikheed ee ururka, isaga oo sidoo kalena raaciyey inuu aada u taageersan yahay soona dhaweynayo dadaalada lagu mideynayo ururka ONLF.
Asaaska ururka ONLF macni wuxuu ku salaysan yahay in uu u adeego qadiyadda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka u adeego yuu ku astaysan yahay. Taas marka halganka uu bilaabay ee uu isu xilqaamay, wuxuu ku bilaabay barnaamij siyaasadeed iyo mabaadii iyo ahdaaf uu maaragtay u cad buu ku bilaabay. Mar walbana howlgelkiisa iyo barnaamijyadiisa gundhigu ma ahayn dagaal uma ahayn. Markii ugu horreysay ee barnaamijka siyaasadeed ee ururkuu bilaabay, wuxuu ku bilaabay siyaasad iyo nabad buu ku bilaabay, laakiin dagaalka waa lagu kalifay. Waxaana ku kalifay xuquuqdii shacabku ay lahaayeen oo uu taagnaa. Markii uu, ma garanaysaa, dalbaday ee uu isu taagay ee fulinteedii iyo ujeeddadii laga lahaa uu rabo inuu ka gaadho, markii laga diiday yaa keentay dagaalka. Laakiin mar walba ujeeddada ugu macnihii barnaamijkiisa kuma salaysnayn dagaal, kuma salaysnayn. Sideedabana halgamada ka dhacayay deegaankeenna iyo deegaamada kale Itoobiyaba waxa keenayay waxay ahaayeen cadaadisyada iyo caburisyada jiray bay ahaayeen, iyadoo oo hal qowmiyad ay mar walba door bidi jirtay ama dooni jirtay inay qowmiyadaha kale ku amar ku taaglayso. Taasaa mar walba waxay keenaysa marka qowmiyadaha kalena inay falcelin iyaguna ka sameeyaan. Falcelintaasu marka halgamadoo dhan ay ku salaysanaayeen waa mid marka soo socotay, soconna doonto weligeedii Allahayd, intii dulmi iyo isku dulnoolaasha uu jiro socon doonto weeyaan. Marxaladda maanta aan ku jirno maxay tahay? Tii shalay maxay ahayd? Tii shalay waan sheegnay oo suuragal mayna noqonin in hab siyaasadeed oo nabad ah oo wadaxaajooda oo maaragtay layshor fadhiisanayo in Lagu fuliyo barnaamijka siyaasadeed mayna suuragelin. Laakiin 2018-kii waxaa ka dhacay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasi markuu dhacay, ururku shir buu ka yeeshay. Shirka uu ka yeeshay waxaa la rogrogay oo la falanqeeyey xaaladda maanta Etoobiya ay ku sugan tahay, xaaladda deegaankeena uu ku sugan yahay, maamulka yimid, ee suuragalnimada in hab nabadeed lagu raadiyo wixii la raadinayey. Muddo dheer baa loo fadhiyey, istiraatiijiyadaa laga dejiyey, qorshayaal baa laga dejiyey. Go'aankiina wuxuu noqday in maanta ay mudan tahay inaynu hab nabadeed xaqeennii ku raadsanno inay mudan tahay. Go'aankii kaasuu noqdaa. Dowladda markaan wada xaajoonaynay 2018-kii Casmara, 3 bilood baa wada hadal loo fadhiyey. 3 bilood waxa laga hadlayay waxaa weeyaan macni qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn ee aan ku wada noolaan lahayn, xuquuqdanadana aan ku raadsan lahayn, annagoo aan ka tanaasulin ahdaaftanadii iyo ujeeddooyinkii aan lahayn. Markii ugu dambaysayna siyaasad iyo barnaamij cad oo qeexan buu barnaamijku iyuu ururku qaatay. Kaasuu marka ku yimid deegaanka gudihiisa uu ku yimid. ONLF waxaasoo dhan waxay samaynaysay iyadoo magaceeda wadata, iyadoo calaamadaheeda wadata, iyadoo barnaamijyada hadda ay wadato un wada wadato unbay samaynaysay. Dowladdii ugu horreysay ee laga sameeyey deegaanka, beel ka mid ah dadka deegaanka deggan oo aan ku jirin ma laha, oon matalaad laga siinin ma jirto. Taas waxay kutusaysaa marka ururku inuu u taagan yahay bulshadoo dhan, inuu u taagan yahay ee uusan u taagnayn qolo gooni ah uuna isu taagnayn. Waa nasiib darro baryahan dambe in ay soo baxaan in lagu shaabadeeyo qolo gooni ah, in lagu shaabadeeyo. Dadkao dhanna kuma wada shaabadaynayaane, dad iyagu danahooda raadsanaya oo ka dhex arkay yaa inta badan qabiil u adeegsanaya oo ku shaabadaynaya. Kala qaybsanaanta ururka marar badan baa laga hadlay, halkan lagu soo qaaday, madal kasta oo la tagana waa laga wada hadlaa. Runtii waa arrin culays ku haysa cid kasta oo danaynaysa qadiyaddan, danaynaysa ama ururkan u abtirsata, culays bay ku haysaa. Midka ay dadka ku haysa mid ka weynun bay annagana nagu haysaa. Tan iyo maalinkii kala qaybsanaantu ay soo baxdayna waxaa weeyaan dadaal fara badan baan ka geysanay, in badan baan qorshayaal ka samaynay. Isku day kasta oo la sameeyana si shuruud la'aana baan u taageeraynay, ilaa haddana waan taageersannahay. Waxaa ugu dambeeyey isku dayga hadda ay wadaan qayb ka mid ah hoggaaminta ururku ay wadaan. Waan taageernay, shuruud la'aan baan u taageernay, waan garab istaagnay, waanan ku daba taagannahay in ay raadiyaan midnimada ururka. Laakiin midnimada ururka ee aan rabno waxaa weeyaan mid ku qotonto mabaadi'da iyo ahdaafta ururka, mid ku qotonto wey. Waxa markii hore aan ku kala tagnay waxay ahayd mabaadi'da iyo ahdaafta ahayd waxaan saaxiibadana ku kala tagnay. Nacfina maanaan ku kala tegin, damac siyaasadeedna maanaan ku kala tegin. Ahdaaftii iyo barnaamijyadii siyaasadeed iyo mabaadi'dii aan aaminsanayn qayb ka mida ururka oo khayaantay oo ka leexatay darteed baanu ku kala tagnay. Haddana tii uunbaa taagan. Waxaa weeye haddii ahdaaftii iyo mabaadi'dii lagu midoobayo diyaar baan u nahay, laakiin wax ahdaafta ka baxsan ma doonin, mana yeelayno. Laakiin in ciddii rabta inay mabaadi'da dib ugu soo noqoto waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa in la isu keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka laga soo tago si guud midnimada, waxaa weeyaan annagu ka urur ahaan waxaan aaminsannahay inaan buddigo u nahay midnimada, inaan buddigo u nahay. Wada shaqaynta ka dhaxaysa ururka iyo dowladda deegaankana taasay ku salaysan tahay. Marka laga soo tago barnaamijyadanadii caadiga ahaa ee aan samaysanay iyo istiraatiijiyaddii aan dejisanay, markii laga soo tago, waxay ku salaysan tahay sidii ummadda loo midayn lahaa, sidii fikirkeeda iyo ahdaafteeda laysugu soo dhoweyn lahaa ee aragtideeda laysku falkin lahaabay yay ku salaysan tahay. Qodobkaasaa ugu muhiimsan, kaasaan isleenahay meel baa lagu gaadhi karaa, sababtoo ah waxaa weeye dowladda deegaanka iyo xisbiga ay matalayso keligeed waxba ma xaqiijin karto, annaga keligeedna waxba ma xaqiijin karno, cid kalaana keligeed waxba ma xaqiijin karto. Waxaa danta Soomaalida lagu gaadhi karaa midnimo iyo isku duubni iyo in tanaasul siyaasadeed la isu sameeyo, oo iyadoo la kala fikir duwan yahay oo aragtida siyaasadeed lagu kala duwan yahay, haddana in danta guud ay dadka isku qasabto, isku dabarto. Macni taas weeye midda aan meel ku gaadhi karno ee aan marxaladda hadda lagu jiro Etoobiya ku jirta aan kaga faa'iidaysan karno, fursadaha jira aan kaga faa'iidaysan karno, halisaha jirana aan kaga gaashaaman karno. Taasaanan annagu kugula shaqaynaa xukuumadda.
Fikirkooda waan ku ixtiraamnaa, annaguna kaannaga way nagu ixtiraamaan, laakiin danta guud baan ka wada shaqaynaa. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa in cid kasta oo kale ay maaragtay soo gasho xayndaabka ay soo gasho. Ciddii marka xayndaabkaa ka baxda ee ka soo horjeesata ama diidda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta xisbiyada muhiimka ah iyo dowladda, cidda diidan waa cid aan danta Soomaaliyeed ka shaqaynaynin weeyaan. Waa waxa aan saaxiibadanna isku diidanna ee ay leeyihiin annagu waxaan la shaqaynaynaa santarka, dowladda deegaankana waan la dagaalamaynaa. Ma soconayso taas. Wixii aanu ku soo heshiinayna ma aha, way ka soo horjeeddaa danta Soomaalidana, way ka soo horjeeddaa, wayna naga dayacaysaa fursadda maanta ka jirta Itoobiya iyo midnimada iyo isku duubnida ka jirta dadka Soomaalida dhexdooda. Marka taasaan sii xoojinaynaa wada shaqaynta dowladda. Macnaheedu ma aha inaan wax walba 100% inaan isku waafaqsannahay, ma aha. Waxyaalahaan isku kala duwannahay baa jira, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa dantaa guud baan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay wanaag samaysa dowladdu, waan ku ammaanaynaa, waanan ku garab istaagaynaa, garab iyo gaashaan baan ugu noqonaynaa. Haddii ay xilkeeda ka gaabisana, waan u sheegaynaa. Taasina waa dhaliil dhismeed, waa midda loo baahanyay bulshooyinku ay ku horumareen weeye.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Cabdirasaaq Sayid oo madasha khudbad ka jeediya ayaa isaguna dhankiisa xuskan munaasabadda ah ugu hambaliyeeyey ururka, isagoo intaasi raaciyey inuu aada u bogaadinayo isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa ururka. Wasiirka ayaa sidoo kalena kula dardaarmay mas-uuliyiinta ururka iyo xubnahaba in ay ka qayb qaataan nabadgelyada deegaanka, balse aysan ka qayb noqonin isku dhacyada bulshada.
Waan ku farxay sida sannadkii hore iyo sannadkan ay u kala duwan yihiin ee ururku uu uga soo kabsaday waxyaalo fara badan uu dareemahayey. Ururka waxaa laga rabaa inuu qayb ballaadhan uu ka qaato nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida. Waa inuu qaybta ugu ballaadhan uu ka qaataa ururkani, maxaa yeelay waa urur u dhisan sida xukuumaddu ay u dhisan tahay, isaguna u dhisan ilaa iyo qabale ka howlgalo weeye. Sidaa daraaddeed taageerayaashiisa iyo xubnayaashiisa waa inay qayb ka noqdaan nabadda iyo sugidda amnigeenna ee waddankan maanta aynu haysanno ee wanaag ahaa. Hal arrinna hoggaamintan kula talin lahaa ururkan waxaa ka mid ahaa dad aad loo tababaray oo waxaa weeyahan ilka tooglayaal ayaa ku jira. Xubnaha noocaas ahaa waa inaynan ku milmin isku dhaca beelaha dhexdooda, waa inaynan ku milmin. Mar labaad waxaad leenahay hambalyo sanad guuradiinna 39aad ee urur weynaha ONLF. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa midnimaan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa taariikhdiinna oo sidan iyo si ka sii fiican sii noqotaan idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha Qaryaandhoodaan ka qabsoontay xaflad tan la mid ah oo ay qabsadeen garabka ururka ONLF uu guddoomiyaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, taasi oo uuna ku soo casuumin warbaahinta SRTV.